Dhaxal reebna runtii waa ku mahadsantihiin barnaamijkan qiimaha badan oo qiyaadada iyo hogaaminta runtii aada looga hadlaayo. Waxaan dhihi karaa waa mawduucu saaca, wuxuu ka mid yahay mawaadiicda ugu muhiimsan oo dalka Soomaaliya in la daraasiyo runtii aada ugu baahan, sababtoo annaga siday tooma daraasino Islaamka marka laga hadlaa. Runtii akhyaartii horena way ka hadleen. Waxaa annaga numuudaj noo ah ama tusaale noo ah Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa qudwa, soo maa? So waa inaan daraasad ku samayno qaabka oo wax u hogaamin jiray, markaasaan fahmaynaa Islaamka iyo hogaamintiisa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu wax hogaaminayo, maamulayo, wuxuu u maamuli jiray qofba qofka uu ka fiican yahay ama qof qofka uu ka mudan yahay ayuu u dhiibi jiray. Hore ayaa looga hadlay sifaadka. Maalan Islaamku markuu qiyaado ka hadlayo, alqiyaada lahaa macaayiir, waxay leedahay waxa loo yaqaano qodobo la raaco. Iska maahan in qof kasto wax la iskaga dhiibo, sababtoo ah cilmul qiyaadaha caadiya markaan daraasad maalan 10kii sano lasoo dhaafay daraasadan ku sameynay dunida, buuga laga qoray 50kii sane lasoo dhaafay, daraasada bani aadamku waxaa la yidhaahdaa saddex qaybood waaye. Dad waa dad bilfitra ah oo hogaanka la dhashay oo markuu wax hogaaminayo si natural ah hogaaminta u yaqaana. Dadna waa dad hogaaminta bartay oo waa la baran karaa, waa cilmi caadi oo la baran karo oo leh qodobo. Qodobna waxa waaye dad aslam aan waxba hogaamin karin oo aysan ahayn wax loo dhiibaba. Marka annaga intaasoo dhanba lama qiimeynayo, lama barto, inta fitrada waa yar tahay, wixii oo dhan waxaasoo dhan baa keenayo. Marka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad uu u qiimeyn jiray. Marka macaayiirtaas waxaa ugu horeeya micyaarada uu aadka rasuulka u fiiri jiray waxaa ka mid ah micyaarka loo yaqaano alkafaa'a ama karti. Waxaan yaa ku habboon oo qaban kara oo hawshiisa ka soo bixi kara? Waxaan ognahay oo taqaanaan xadiidkii caanka ahay oo Abidari Alkhafaari, yaa Abaa Darin inamaa anta imru'un daciif, qof daciif haa tahay. Abidarin daciif kama ahayn xagga cilmiga, cilmi badan iyo wax badan ayuu runtii lahay, laakiin waxaa xagga idaarada iyo culamo badan ku fasireen iyo xagga hogaaminta iyo xagga leadershipka ayaa lagu hogaamiyay. Halka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Khaalid bin Waliid, Camr bin Caas kaana yataqadam cala annaas, dadku ka hormari jiray iyagoo weliba islaamkoodu uu aad u dhow yahay, sababtoo wuxuu ku ogaayey karti badan, hogaamin badan ayuu ku ogaayey, qof kastaba meeshiisa ayuu dhigay. Marka muwaasafaadka aan u baahanahay Soomaaliya waa kaa. Bal Soomaaliya maalan labada qodob waa isku dara, midka hore iyo midkan hadda annagu bal dadka see u dooranaa, intaa keliya aan fiirino, qaabkaan ku xulanno waa isla fahamsana, uma baahana runtii in aad looga waxeeyo. Waxyaabaha aadka Islaamka u fiiriyo oo qiyaadada laga fiiriyo, annazaaha, hufnaan, daacadnimo, xoolaha dadka qofka inuusan qaadanayn, inuu yahay waxa loo yaqaano maaragta maslaxa alcaama iyo maslaxa alkhaasa, waa meelaha ugu dhibka badan. Annaga waxaa laga yaabaa wixii in la yaqaano nadariyan, laakiin camaliyan hala dabaqo haddii la yidhaha waa dhib badan tahay, aaday u dhib badan tahay runtii. Waxaan rabaa qiso yaroo waxaan gelinayaa macallin wax isoo bara Jaamaca Alislaamiya Alcaalamiya oo Doctor Mustafa la dhihi jiray ayaa wuxuu nooga sheekeeyey qiso ku saabsan loolanka bini aadanka, waa manfaciyadii naftiisa iyo ku haysta danta kale. Macnaha wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mida ayaa bangiyada ugu weyn ayaa wuxuu habeen iigu yeeray Twin Towers, labada dabaqee ugu dheer Malaysia, oo meel aad u qurux badan. Waan fadhiisanuu dhahay, waan sheekaysanay. Markaasuu ugu dhahay, waxaan kaa rabaa inaan kuu magacaabo board of shareeca, shareecada bangiga uu leeyahay boardkeeda ayaa madax inaan kaaga dhiga rabaa. Waa mansab weyn xagga marka laga fiiriyo, waa nin bara jaamacadeed oo aad faqiir u ah runtii. Asuu dhahay, ahlan marxaban, soo dhawow, aadaan u danaynaya, waa fiican tahay. Labo, wuxuu keenay waxa loo yaqaano samsam, baashan yani lacag socoto oo lacag ugu jirto, tanna adaa iskale, waa hadiyo. Oo iyadana wuxuu dhahay waa okay, aadaan ugu faraxsanahay, laakiin maadaa bacdu, maxaa ka dambeeya? Ninkii bangiga iska lahaa wuxuu ku dhahay, wax hal shay un baan kaa rabaa. Shaygaas wuxuu yahay boardka markaad qabato, Asia waxaa laga yaqaanaa marka laga hadlayo Islamic financiga ama aad baa runtii ayay muhiim ugu tahay, waxa xalaal miya, xaaraan miya, aad baa loo qiimeeya. Waxaan rabnaa productiga iyo badeecada annaga aan soo saarno inaad tiim bara saarto, adiga oo aanan weydiinayn productigani, badeecadaanu ma xalaal baa mase waa xaaraan, intaa ha ka hadlin. Faqad waxaa samaynaysaa tiim bara. Waa nin aad caan u ah oo loo yaqaano oo qofkii mujtamaca Asia ay runtii aad u aaminsan yihiin. Markaas ayaa wuxuu dhahay, isla markii waxaa i gashay siraac xoog badan bayna almanfaca oo hortayda taalla oo aadka u qiimo badan iyo aakhiradaydii oo iyaduna runtii mid aad khatar u ah. Markaas ayaa waxaan galow dhahay, baaraka allaahu laka fii maalik, Lacagtaada iyo mansabkaaga qaado, intaas waxaa ii dhaantay intii aan bahoshaan geli lahay inaan ahaado faqiir, inaan ahaado ayaa ii dhaantay. Waxay ka mid tahay meelaha lagu fitnoobo oo aadka khatarta u ah. Nasaahadu waa mid ka mida waxyaabaha aadka looga qiimeeyo qofka qiyaadada noo naqanaya. Marka barnaamijka de wuxuu u baahan yahay runtii mawaadiic aad weyn iyo waqti badan. Aad umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.